Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, walaalaha qalbiga kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iska leh, mahadaasoon lasoo koobi karin oo ka muugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Qisada shalay waa la dahay, xilli dambaan soo geliyay, raalli ahaada. Intaa kadib sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe-ka dhag inoo siiya, magaranaysa. War like-ta 10 jeer baa idiin sheegay, ilma arayaalow, qamandhaca nagaga kacda, dhag siiya, dhag siiya, dildilyaa nagaga kacda. Intaa kadib mahad baan Ilaahay u celinaynaa ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhow, geedkiina ilaashada. Macnaha waxaan ka wadaa ugxantaada meeshaa dhiganaysid inaad ka fiirsatid aad bay muhiim u tahay. Qisadani waa i xanuujisay, idinkana waa idin xanuujin doontaa. Hooyo dhibaataysanna wax la daawan karo maaha, laakiin in ay marka horeba gabadhu, marka la leeyahay gabadha weligeeda ha laga doonto iyo magaranaysaa gabadh laa nikaaxa ilaa biweliyin, marka saa la leeyahay dan iyo hadaf weyn baa ku jira. Haddii kale dhibaato weyn baa ka imaanaysa oo hadhow qofkaasi uusan ka kabsan karin. Si kasta ha ahaato, nin xabashi ah, xabashi hadda waa Xabash ibnulxamash, dhinacaa meeshaas xabashi baan leeyahay, xabashi ma macnaha orom baan ka wadaa, orom, orom ah, orom. Oromadu sida la ogyahay waa dad 100% muslimiin ah, mise 90% baa la. Ninkaas oromka ah aabihiis iyo hooyadiis iyo muslimiin bay ahayd, laakiin isagu muslim ma ahayn. Waa iska soo dhaqaajiyey, wuxuu deganaa oo deegaan u ahaa meesha la yidhahdo Naasareed iyo soonahaas, raalli ahaada, buu asal ahaan deegaan u ahaa. Waa iska soo tegey burburkii kadib, xilligii 90-aadkii ayuu soo dhaqaajiyey dhinacan iyo wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Jigjige iyo halkaas Soomaalidu halkaa kasoo badgalay. Waa iska soo raacay, habeenba meel buu kasii shaqshaqaynayey, Soomaaliyaas u shaqaynayey. Nin dhalinyaro ah oo aada u yar oo da-diisu aysan weyneyn buu ahaa, oo markaas tiro 20aad ku jira, 20 meelahaas. Waa iska soo socday, horuu usoo dhaqaaqay, wuxuu soo maray Wajaale iyo dhinaca iyo beeraha dhinacaas soo raacayo, Arabsiyo uu ka shaqeeyey. Halkaas sida sheekada ay ku socoto, soonahaas ka soo shaqeeyey. Intii uu Boosaaso tegayey waxay ku qaadatay 4 sano. Waa wiil yar oo weli iska qurxlow ah, iska shaqaysta. Boosaasuu tegey, shaquu ka bilaabay, wuxuu doonta ku raaco ayuu helay. Ninkaas intaa uu kasoo bilaabayey soomahaas, soomanahaas, raalli ahaada, dhunta hargabay haya, inta uu kasoo bilaabayey Diridhabe iyo aagga iyo Soomaalida uu soo dhex marayay ilaa Jigjige iyo Hargeysa iyo meelahaas, Garoowe iyo Qardho iyo waxa uu marayay, Soomaali buu u shaqaynayey, Soomaali buu la tacaamulayey. Af Soomaaligii ayuu wuxuu bartay, maxaan sheegaa, 35%, 40% ayuu bartay. Soomaali fiican oo biyo biyo cabta waa rabtaa ah buu bartay, iyada biyo cabta waa rabtaa oo la isfahmi karo. Luuqadda Carabigana waa yaqaanaa. Yeman buu yimi, Cadan buu yimi. Ninkii Soomaali la dhaqan weye marka Soomaalida iyo dabeecadeeda iyo buu la dhaqmay. Gabar Soomaaliyeed oo miskiinada oo iyadoo dhowr iyo toban jiro curdana 16 jir iska soo tahriibtay oo reerkoodii uga timi Soomaaliya oo Cadan joogta buu helay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin Soomaali ah, waxaan ahay reer hebel hebel. Markay isfahmeen, Soomaali baan ahay, reer hebel hebel baan ahay, reerkaasaan kasii ahay, saasaan kasii ahay. Abtirsigiisii caadiga ahaa dee ilaa waa muslin eh buu dhac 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 iska sheegtay magaciisii hore iyo intii magaranaysa. Gabadhu dee abtirsamay orane, maxay tahay bay tiri, afka maxaada afka u aqoon? Wuxuu yidhi aniga hooyaday ayaa Oromo ahayd. Waa qisada uu iyada uga sheekeeyey oo uu ku akhriyey macnaha. Hooyaday ayaa waxay ahayd Oromo buu yidhi. Sidaa daraaddeed aabbahay hebel hebel baa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa nin reer Hargeysa ah, saan iyo saan ah. Ma garanaysaa, waa la fakatay hooyada, way la fakatay, waa isqabteen, naa kala guursaday, hooyaday way la fakatay, xaggaas ay geysay. Hadda markii aan weynaaday oo nin weyn noqday baan ku yidhi hooyo, hooyo aabbahay miye? Aabbaha waa hebel hebel baa la dhahaa, magaala hebel degan, saasaan ugu imiyo dee halkaasay degan yihiin oo kaasoo reerkaygu waa reerka. Gabdhaha Soomaaliyeed waa iska daacad. Ninkan af Soomaaliga jajabsanaya oo Oromka ah waxay u qaadatay inuu yahay Soomaali. Haddii uu Oromo yahay oo Soomaali yahay, macnaha uu luqad Soomaaliga qayb yaqaan oo uu Muslim yahay, dee diin u diideysaa ma jirto, waa sax, waa gayaankii moogtahay. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa ninkii hooyadii iyo aabihii waa muslim, laakiin isagoo muslim maaha. Isagoo waa hore, isagoo yar buu diinta ka baxay, muslimba maba ahaba. Qolyo uu asxaab la ahaa oo ay reer isla ahaayeen, maxay ahayd meesha Naasareed, meesha waxay leedahay biyaha baddana aan lahayn oo meesha la yiri volcano ku qarxay, Naasareed dabcan sax, Naasareedaas hataa mabaabile baa yidhi, Naasareed baan ula jeedaa, Naasareed oo Addis Ababa wax yar u jirta, taas weeye. Meeshaas dhalinyaro yaryaru raaci jiray iyo waxaas adigu diinta uu magaranaysa iyo macalin iyo sheeko noocaas waa diinta uu ka bedeshay. Macnaha markaas diintii muslimkana ka teg, tii kiristankana ma haysto, laakiin waa gaal. Gabadhii calaa iyo kulli xaal reerkaasaanahay ku akhriyey, jacayl buu la jilay. Hordee wiil walaalkayo Soomaaliya tahay gayaankii oo waana gabar yar, maskaxdii buu kaxday, waa bedelay. Niman dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo meesha qaxootiga joogay baa ku kacay. Ninkani qaxootigan qaybta Itoobiyaanka ma dhex galo. Shaah lacab buu wax la yidhaahdaa jira, ma ogta. Qofku meesha uu shaaha kala cabo oo uu ka bartay, ka booda bartay, kama tago. Soomaalidan uu fahamsan yahay ninkani, kama dhex baxo. Cid si toosa ninkan u dabagashay ma jirin, laakiin rag dhalinyaro ah oo dee kala jaadjaada oo mid ka yimi Xamar iyo mid ka yimi Boorame iyo mid ka yimi Bari iyo mid adu gobollada dhexe iyo midba meel ka yimi oo dhalinyaro ah baa waxay ka xumaadeen gabadhan yariista ah, qurxuleyda ah, ninkan Oromada bay xoogaasi ugu diideen. Mid baa wuxuu ku arkay isagoo wuxuu sitaa bahalkii halkaa gaaladu ay gashan jireen oo macakabka yaraa baa mar lagu arkay gabadhan intaysan isbaran. Kii baa u yimi, naaninkani waa gaal oo maaha Soomaali. War dambaabi bay tiri, maxaa gaala? Kii bay weydiisay, bahalkiina waaba fogeeyeyba, gabadhuu rabaa laakiin wixii fogee, balse ninkaasi wuu ku arkay. Wiilashaa dhalinyarada abaa ninkii dee wadan shishana shisheeyana waa la joogaa Yeman, ninkii bay la hadleen, waxay dhaheen waryaa gabadha ka leexo. Markay iyadii waxba u qabsoomi weyday, dee dhulku isla sii dhacay, way kaa diidayaan, way ii quuri laayihiin, way ka anigu see Oromo ku ahay, hooyaday baa Oromo ah.
Anuu nin Soomaaliya, reer hebele, inay hebel hebel oo kale abtirsi buu sheeganayaa cad. Waa dadkii uu ku dhex noolaa oo soo bartay oo uu aada u garanayo. Soomaaliduna ariga qolamaa tahay, reer hebel baan, reer hebel baan kasii ahayo, reer hebel baan, intii buu kusoo dhigay, intaasuu garanayaa. Waxaasuu Soomaaliya kusoo bartay, tii buu haystaa. Meel kastuu marayba qabiilkeeda waa yaqaan, waaba sheegan karaa. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii waa beer la xawsaday. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, dhus, gabadhii waa la dhuuntay. Gabadh waa mehersaday, waa guursaday, la soo teg, waa naagtiisii. Buurihii buu kala soo dhacay, waa soo dhaqaajiyey ninkii. Sacuudigay soo galeen. Sacuudiga hadday soo galeen, gabadhii waa walac walac. Soomaalidii bay soo dhex galeen. Ninkani dhinacan af Soomaaliga marka xoogaa wuu sii maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii baranayaa Soomaaliga. Carabina wuu yaqaanaa, awalba carabi wuu yaqaanay. Yamanna xoogaa buu joogay, gabadhu carabi bay aada u taqaanaa, Soomaaligana waa yaqaanaa. Luuqadii labadaa luuqadood bay saa isugu balaan, isugu dhex qasayaan, oo midba mar baa la gashanaya, hadba kii ku adkaata marka kale loo riixayaa moogta. Gabadhii waxaa lala degay, dad baa lala degay, nin iyo naagis qaba weeye. Shaqay gabadhii fuushay, isagiina shaquu aaday, shaqay heleen, way ladan yihiin. Marka wiil bay dhashay. Iyadoo wiil haysata bay waxay heshay gabar ay qaraaba yihiin oo rabta inay istarxiisho tagto, ciqaamadna leh, oo ciqaamadii wax ka iibsanaya raadinaysa, iyaduna rabta inay inta istarxiisho line iyo wax usoo baxeen oo markaa Yurub iyo usoo socota. Marka ciqaamadii bay beec ku heshay. War waxay tiri, ciqaamad baan iibsanayaa. Ayuu tayar bay ku jirtay, dhag, ciqaamadii bay dhag, gabadhii gabar sharcila bay noqotay. Ciqaamad gabar yar bay iibsatay, tagta oo ina hebel hebela oo aabaheed magaalada joogo, hooyadeed magaalada joogo. Saasay ku joogtaa gabadhu. Qof kaftantaa ma ah, waana naag dirica, diric diric diric. Gabadhii wiil baa markaa u jooga, isagii waa jooga. Ninkaani waa ka tagaa, sheeko wuxuu ku keenay labaclabaca, iyadu waa jeceshahay, laakiin weli ninkan may fahmin. Gabadhan hooyaday waa Oromo, waxaan ku noolaan jiray Baabili buu ku yidhi. Hooyaday baa Oromaa, laakiin nin reer hebel hebel Soomaaliya aan ahay buu ku yidhi, moogtahay. Okay, waxaan rabaa inaydin hilmaamin. Baabili moor maaha, war waa isaga kay qaldamaan. Baabili maaha, waa Naasareed. Naasareed maaha Baabili, Naasareed. Meeshaa magaceedaabay dhibay. Baabili maaha, waa Naasareed. Naasareed soo maahayn? Haa, Naasareed wey. Naasareed waa tan meesha biyaha barsug bal naga hubiya. War waa Naasareed niyo. Marka waa wixii inaad soo dhegeysid oo magaranaysa wixii qalbiga bini aadan baa nahay, moogta. Marka calaa ayi kulli xaal, gabadhii iyo wiilkii xoogaa, wiilku ninkii wuxuu keenay inuu si magaranaysa shaqooyinkana marar baa meele la aad aadaa, inuu meelo kale shaqo u doonto, iska maqnaado, muddo maqnaado. Oo show ninku oromadiisu iska dhex galay, sheekooyinkiisu iska dhex galay. Waxaa jira marka meel maqsalada oo baabuurta lagu dhaqo buu shaqo ka helay. Meeshaasuu wuxuu nuugayay 3 sano meelahaas. Jidday joogaanoo meel Birimaan sida laygu sheegay agteeda ah maqsalad ku taalloo ka shaqeeya. Caan caan dhalay weeyaho, mid Soomaaliya bay sheekaystaan. Marka kaa Soomaaliga ah oo ay sheekaysanayaan waa nin bahal buga wata oo aan ciqaamad fi caadi ahayn, laakiin qof magaciisa iska beena wata. Uu isu sheegay, Soomaali bay ku wada hadlaan. Wuu yaaban yahay marka Soomaaliga markuu kula hadlay. Markii dambe isu sheegay, war Oromaan ahay buu yidhi, niyo dhulkaasaan kusoo bartay Soomaaliga, oo kaasuu isaga firdi baxay.
Magaciisii iyo wixiisii oo de, laakiin magaciisu dee awalba magac Soomaali wa iska Maxamed iyo Cali, Cali Maxamed iyo buu iska dhahayaa, moogtahay, waa isku magacii. Magacii buu u yaqaanaa, meeshuu ka shaqeynayuu yaqaanaa. Waka gabadhii wiil dambe u dhashay. Xaafadda uu degan yahay, ay degan yihiin iyo soonahaas waxaa looga yaqaanaa Xayubawaadi in uu yahay, waa Jiddo xaafad ka mid ah, in uu ninkaani yahay nin Soomaaliya. Cid kuma dardarsado, iyada uunbaa sheegtay inuu Soomaali yahay. Isagu Soomaalida waa ku dardarsadaa oo dee waa nin ku dhex jira, laakiin shaqadaa intuu helay kuma darsado. Qabiilla magacaasu sheegtaa, qof qabiilkaas markuu arkona fagaartuu gediyaa, sababta waa lasoo qabanayaa inuusan qabiilka ahayn. Dad baa ka shakiyey oo waxay yidhahdeen ninkan maaha, may, ninkani ma aha reerkaas. Dadka qaar baa waxay leeyihiin maya waayahay, qayb baa u dacweyeysa. Ninkii wiil labaad bay u dhashay, meeshaasu iska joogay ninkii, ciqaamad ma helin. Ilaahay wuxuu ku asturay meeshiisii maqsalada ahayd, macnaha lagu dhaqo baabuurta buu iska joogaa. Reerkiisana waa u yimaadaa, iyadoo ciqaamad bay leedahay, labada wiil bay haysataa, way fiican tahay, way ladan tahay. Iyaduna shaqooyinkeeda xoogaagaabay soo tuurtuurataa, waa kana isaguna waa ninkaas shaqada tooska haysta. Gabadhii iyadoo ladan oo ay aada u fiican tahay, reerkooda wax u dirta, qof wanaagsan tahay, ayaa waxaa dhacday ninkii shaqadii buu kasoo tegey, waa kasoo dhamaatay shaqadii, waa laga finishay. Gurigii buu yimi. Maalinkii dambe labadii wiil iyo isagii oo gurigii joogabaa xaafaddii waxaa soo galay jawaasaad niman la yidhaahdo. Dhab garbaduub baa loo qabtay isaga iyo labadii wiilba, waa laysku qaaday. Gabadhii gurigii bay timi, xaafadii jawaasaad ba gale, waa timi mise hoy hoy, labadii wiil iyo isagiiba waa maqan yihiin. Lacag bay ku bixisay, bahalka ugu dhow, muxuu ahaa, saldhigga ugu dhow, shurdada ugu dhow ha laga doono, male ma jira. Waxaa laga raadshay tarxiilka, waxay rabtaa inay laaluush ku bixiso. Muxuu ahaa waxay dhihi jireen, ilaa wey habay bilaash inay ku bixiyo, inay ku bixiso lacag, nooc min alwaasta lagu soo daayo. Gabadhii labadii wiil baa ka maqan iyo ninkii. Meel kasta iyo si kasta ay ku raadin karto ayay ku raadisay, ma hayso. Ninkii tarxiilka markii saa loo geeyey, Abowhelow wuxuu soo dejiyey Orom baanahay, Etoobiyaan baanahay. Addis Ababa Itoobiyaanka lagu dhex daray, waxaa laga dejiyey Addis Ababa. Magaaladiisiibu wuxuu tegey laba wiiloo Quraysha isagoo wata dee oo gariidha ka cad buu reerahoodii u tegey. Gabadhii nooc min alwaali reerkaas yaa ah bay gabadhii gashay. Wac Soomaaliya ha la waco, xagga ha la waco, reerkeeda ha waco, Hargeysa ha la waco, meel kasta ha la waco, si kasta waa nin Etoobiyaana. Gabadhii wiilashii waa weyday, laba wiil baa ka maqan. Muddo markay joogtay gabadhii mid walaal ugu qornaa iyo iyada iyo oo mid walaal ahaan ay walaal wada ahaayeen, laakiin ciqaamadooda iibsadeen oo khuruujul cawdo qaadanaya oo tegaya bay aragtay. Kiibay iskula duubtay, aniguna waa ku raacaya, waa tagtay, way baxday Soomaaliya. Waxay raadinaysaa iyadu markaa 2 sanuu maqan yahay, labadii wiilla ma hayso, ninkiina ma hayso, cidna ma hayso. Dadkeedii laba wiil baa iga maqan bay leedahay, ninkan reerkiisiina wax garta waa lalayahay. Dadkii ku dhihi jirayna ninkani maaha Soomaali dhihi jiray, wiilkii ku arkay hadda ka hor katiinada ku arkay oo markaa Jiddo jooga baa arrintii soo maqlay. Gabadhii buu u yimi, Naa ninkaasi Soomaali ma aha, katiinad buu sitay, gaal wey ma ku iri buu yidhi. Haddeerna waxaan maqlay in caruurtaadii aada la'dahay. Adigu calaa iyo kulli xaal buuq kasta ha ku furmo gabadhii, laakiin tagtay deegaankii uu sheegtay iyo reerkii bay dhex gashay. Wuxuu u sheegtay habaar qabe inuu reer Hargeysa yahay, gaar ahaan uu ka sii yahay reer Gabiley. Gabiley meel beero ah oo dhinacaa kasii xiga Gabiley ma aha, xataa Gabiley baadiyaheeda meel ah oo beero ah oo niman tabcadaan uu la joogi jiray reerkaasuu sheegtay, oo weliba u tilmaami jiray oo uga sheekeyn jiray saan weeye, heblaayo, hebel hebel, aabahay hebel, adeerke, dadkii uu yaqaanay, faamilkii meesha deganaa buu u sharxi jiray. Reerkiibay say usii socotay, waa abbaartay, toos bay u abbaartay, waa u tagtay Gabiley bay tagtay meesha ilaa isagaa sheegi jiray moogtahay, bartii bay tagtay. Lacag buu dirayaayo wuxuu u dirayaa Naasareed. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan u dirayaa Gabiley iyo meeshii, waa meeshii uu ku noolaa. Reerkii bay toos ugu tagtay. Hadday reerkii toos ugu tagtay iyo meeshii, reerkii waa yaabay, dhigi baa intaa lala ekaaday, nin hebel hebel la yiraahdo oo oday bay la fadhiistay. Wuxuu yidhi maandhay hebel hebel anaa la yidhaahdaa, islaantana aad sheegaysid oo heblaayo hebella waa tan, mid kale maaha, caruurtan iyo magacyadan aad tirinaysidna waa kuwan, laakiin ninkan aad sheegaysid iyo labada ciyaala uu dhalay aad ka sheekeynaysid horta anoo garan mayno, ninka laftigiisa aanaan garanayn baa le. Oo adigu ma dhalin miyaa? Maya. Yaab, gabadhii yaab bay u soo baxday, mana aaminayso. Marka islaanta ay macnaha uu u sheegayo hooyadii maaha, waa islaanta odaygu qabo buu leeyahay, heblaayaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, oo aabbahay baa qaba, walaalahay bay dhashay, saan way saan way, laakiin aniga hooyaday waa Oromo. Gabadhii waxay aamintay marka maadaama oo ninka hooyadii Oromo ahayd, aabbihiina Soomaali ahaa, in meeshan odayguna uu islaantan xoogaa uu maaragtay ka dhuumanayo, laakiin ninkaasi uu jiro, ilaa islaantii ciyaal yaryari waxbay u haysaa. Isna waa kan kusoo qataaray oo yiri waa hooyaday, dhib la-aan bay dhashay oo dee heblaayaa la yidhaahdaa, waa kan oo eedaday weye. Waa dadkii uu shaqaalaha u ahaa, islaantii uu shaqayn jiray, wiilashii ma garanaysaay iyo gabdhihii iyo reerka iyo odaygii buu sheegaya oo walaala ka dhigtay. Odaygu wuxuu yidhi ninka aad sheegaysid oo aad leedahay ilmuhu ii dhalay hadduuba jiro oo uusan jinahayn, maandhay anigu ma dhalin, anigu intaasaan dhalay. Sideedabana adduunka intaan jiray naag kaleba naayaa ma oran, ma guursan aan tan ahayn, tanuun baan guursaday anugu. Intaas kugu filan tahay? Haddaysan kugu filayn dee, kugu filayn dee waa macno kalaad u socotaa, laakiin anigu tanuun baan guursaday, iyaduun baana intaa Ilaahay iga siiyey, mid kalena adeer dee ma wadamcin anugu. Ninkan aad ka sheekeynaysid ood leedahay hebel hebel baa la yidhaahdaana anigu ma aqaan. Gabadhii way iska oyday, odagu waa yaabay. Markay gabadhii iska oyday, labadii wiil baa ka maqan, iyadoo ninka la ooyi maysa, waxay la ooyeysaa labadeedii wiil. Calaa iyo kulli xaal inay Xamar tagto oo ay ninkii iska sii raacaan baa la rabaaye, sidii u meereysanaysay, saa ugu wareegeysay oo wax allaale iyo waxay samaysana ay garan laadahay, ay garan laadahay bay iska tagtay. Xamar bay aaday, dib bay u noqotay. Ehelkeed iyo dadkeediina waa sii aragtay, sheekadana uga dhacday.
Oo u sheegtay markii horena usoo sheegtay inay doonayso caruurteedii, markii dambena inay weyday bay u sheegtay, dib bayna u noqotay. Waa dhibaatada ay leedahay ninka aan gabadha marka la guursanayo aan ninka layska siiyo, ninka iyadoo ma garanaysaa, ninka aan la siin iska guursaday dee ninku la gabadhu iska guursaday ninku. Dhibaatooyinka ay leedahay weliga in wax la weydiisto, sababtoo weligu waa qof gabadhan jacaylka yare haye iyo nusnusta yar ma ahana dee ninkan ilaa isaga wax ma hayaan. Wuxuu dhahay, haye, maxaad ahayd adugu? Xagee ka timi? Mee aabbahaa? Yaa kuwa adeera? Yaa tahay? Sheeko noocaas ula gelayaa moogta. Laakiin gabadhu indhahay hoos uga ranaysaa, ninkay rabtaa dee waxaaba uma jeedo, meeshaasba islama gaarin. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii noqotay Sacuudigay ku noqotay. Sacuudiga ayay muddo joogtay. Muddo 6 sana ah kadib ayay gabadhii waxay is arkeen nin. Ninkaas waa nin Soomaaliya, waa nin ay isyaqaaneen oo xaafadda isku aqoon jireen, laakiin inta la tarxiilay maalinkii dadkii guriga laga qabanayay buu ku jiray. 6 sano buu maqan yahay. Marka 6daa sano tarxiilkii maalinkaa la tarxiilay Soomaaliyuu ku noqday, Muqdishuu iska joogay. 6daa sano Muqdisho ku soo laqay. Markaa isagoo soo galay oo jahjahaynayo xaafadihii jooga dee, oo markaa Sacuudiga ku cusub soo galay mar labaadkii oo taariib ku soo galay, bay gabadhii is arkeen. War hebel iyo hebel ay see tahay, isu waran, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Waa la iswarshay. Wuxuu yidhi, nahaadhe, carruurtaadii meeday? Gabadhi waa iska oyday, ma carruurtaydii baa maalinkii halkaa laga tarxiilay baa ugu dambeysay. Wuxuu yidhi, horta dhegeyso, maalinkii qolyihii lala qabtay baan ku jiray anugu, qolyihii maalinkii lala qabtay baan ku jiray. Labadaada wiil iyo aabbahood iyo aniga iyo de gruubkii kale oo dhan, hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo baanu ahayn. Anigii isaga iyo labada wiil waa la isla kaaya xiray. Magac isla markiiba wuxuu qortay magac aanan garanayn, wuxuuna yidhi Etoobiyaan baana. Waa yaabay buu yidhi. Marka waana la wada qaaday, tarxiilkaa nala geeyey, faro iyo waxbaa nala ka qaaday. Markii nala ka qaaday meel baa nala wada geliyey. Ninkaas niman badan oo Soomaaliya oo meesha ku jira waxaan ku idhi, ninkan magac kaluu sheegtay, Etoobiyaan buu sheegtay, haddana waa kan Etoobiyaan ku dhex jira, gabar baa u dhashay reerkaasa oo saasa oo saasa, labadan wiil wato. Gabadhuna waxay u taqaanaa inuu yahay nin Soomaaliya oo reer hebel hebele. Nimankii aan saa ku lahaa Soomaali bay ahaayeen. Ninkii waa u wada tagnay, afar baanu ugu tagnay. Oromuba noo gashtayba, afkiiba Etoobiyaan buu noo gashtay. Jigrim yelle, jigrim yelle, jigrim yelle. 18 qof oo Soomaali aanu ahayn, iyaguna 500 oo Etoobiyaan ah meesha ku jirtay. Calaa iyo kulli xaal waa naloo yimi, waa nala ka dareeriyey. Anigu sidaasaa ugu jeeday, miyuusan ninku ninkii ahayn? Anoo yaaban oo shaki galay ninkii meel nala ka soo wada qabtay aan yaabanahay, ciyaalkii abti aan leeyahay hee ay leeyihiin oo carruurtii af Soomaali igula hadlayaan oo la kaxay carruurta ilaa isagaa ninku dhalay moogta Itoobiyaanka isku sheegay. Marka ilmahaasi walaalay, ninku qabiilka uu kuu sheegtay ma ahayn, Etoobiyaan buu ahaa.
Sababta oo ah qof aan Etoobiyaan ahayn saa uguma hadlan. Gabadha waxay tiri maya, hooyadiisa waxay ahayd Oromo. Hooyo hooyada maahaane, ma ninkii Soomaaliga muxuu u inkiray inuu luqad Soomaaliga ku hadlo? Muxuu u inkiray? Maxaa keenay inaan Carabi ku wada hadalno? Ilaa labadii wiil Soomaali bay igula hadlayaan. Gabadhi way iska oydi, meelay u doonto ma garanayso. Kadib ayay waxay xusuusatay in uu yidhi hooyaday waxay ahayd Oromo, waxayna deganayd Naasareed. Gabadhii dib bay haddana u soo laabatay dhowr sano kadib bay dib u soo laabatay. Soomaaliya timi, waa ka tagtay, Etoobiyay gashay, magaaladii bay tagtay Baabili. War Baabilidan maxaa nagu diray? Naasareed bay tagtay, magaalo Naasareed la yidhahdo bay tagtay. Soomaali bay halkaa ka joogta. Si kasta waa u baartay, waxay ku raadinaysaa wiil hooyadii Oromo tahay, laba caruur aanu dhalay, hebel hebel la yidhaahdo. Labadeeda caruura mid hebel baa la dhahaa, midna hebel baa la dhahaa. Mid ilmihii soo hormara oo caruurteedii la egba saasay u fiirisaa. Gabadhii bartaas markay joogtay oo ay muddo magaaladii joogtay ku khariiftay 25 maalmood camal markay joogtay, gabadha miirkeedii baa tegey, meeshii bay ku waalatay. Laakiin Soomaali badan baa meesha joogta. Soomaalidii meesha joogtay oo Soomaalida xataa dhoofka sugaysa baa qayb ka midihii Addis Ababa kasoo tagaanoo meeshan guryaheeda raqiisa iyo waxbaa layidhi meeshan iska joogaan. Soomaali badan baa marka meesha joogta. Soomaalidaasay marka iyadu ku dhex jirtay, reer hebel baanahay, waa gabar la garanaya. Caruurtaa ka maqanna waa lala raadiyey, waxba waa la waayey. Iyadii markay marka isku buuqday oo la dareemay inay waalan tahay, isla markiiba gabadhi waa la qabtay. Waxaa la yidhi gabadhu maadaama ay isku darantay oo aysan miyir qabin, waa in Soomaaliya la geeyaa, weliba waa in Muqdisho la geeyaa. Islaan iyo laba wiil ay dhashay oo niman waaweyna oo gabadhan ay isku reer yihiin oo jifi ahaan la wadaaga, laakiin iyada si saxa u garanayn, ayay Soomaalidii lacag inta isku dartay. Waxaa la yidhi gabadha kaxeeya, dagaalami mayso gabadhu, wiilashaa uun ka maqan bay ku qarweysaa, keliya kaxeeya. Marka gabadha kaxeeya oo waxaad geysaan magaaladii Muqdisho iyo xaafad Heblaayo oo ehelkeedii joogaan. Waayahay, labadii wiil iyo islaantii baa gabadhii soo kaxeeyey. Gabadhu waa waaw, miir ma qabto, ma dagaalamaysa. Laakiin muddo kadib Muqdishaa la keenay. Gabadhu Muqdishay timi iyadoo wiilasha raadinaysa. Waxay tiri wiilashaydii baan doonaya. Hooyadeedii iyo aabaheed iyo dadkeedii oo dhan waa la kulantay. Dhowr maalmood kadibna waa ta tagtay moogta. Gabadhii Muqdishaa la keenay, aabaheeda farta laga saaray, reerkii waa soo raadiyeen, waa la helay, waa loo keenay gabadhii oo waalan. Asxaabay, qaybtan intaanay inoo joogeysaa. Hargab bay hayeen iyo aad baa u qandhoonayaa, ma wadi karayo, waa i dareemi kartaan baan u malaynayaa. Insha Allah qayb labaad bay yeelanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Iisoo duceeya wali kulanteen.